Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan, halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti wacan daawadayaal. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayna waxaa ugu waaweyn: maxaa ugu muhiimsan kulamada uu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga qaybgeli doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo ay ku wajahan yihiin wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka ambabaxay gegidda diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Madaxweynihii qaranka waxa uu ku mashquulsan yahay horumarinta qaranka Soomaaliyeed, halka qolyihii kale iyaguna sheeganaya midowda murashaxiinta maalin waliba sida ercarbeedka oo kale ay u dhawaaqayaan ama u qaylidhaaminayaan, kuwaasi oo ummadda Soomaaliyeed haatan ka yaaban yihiin kadib mar kale ay hanjabaadyo soo saareen, iyaga oo sheegaya inay ka soo horjeedaan howsha doorashada ay socota. Waxaan eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey iyo qayladhaanta faraha badan iyo cabaadka ka yaraya kooxdaas. Cabdiweli Gaas, barasaabkii hore ee Puntland ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo kabaha la dulmaray isla qoladan aan ka hadlayno ee mucaaradka Soomaaliya. Gaas oo arrimo waaweyn daboolka ka qaaday ayaan eegi doonaa. Turkigana waxa uu mar kale qalqal xoogan ku beeray dalalka cadowga Soomaaliya, iyadoo ciidankii ugu badnaa ee Gorgor ka tirsan tababar lagu soo idleeyey toddobaadkan gudihiisa dalka Turkiga, halkaas oo weli uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka xoogga qaranka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaanu eegi doonaa quwadda iyo cududii ciidanka Soomaaliyeed oo soo laabatay, iyada oo taasi dareen xoogan ay ku beertay cadowga Soomaaliya. Sidoo kale waxaan isha ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka magaalada Boosaaso. Ninka lagu magacaabo Dani oo xaaladda weli ay ku cakiran tahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaaye ka bogasho wacan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti haboon ayaan idin leenahay. Daawadayaal, doodda iyadu waxa ay ku saabsan tahay oo afkaartiina saliimka ku soo cabiri doontaan inta aan warka iyaga ku guda jirno. Raggii sheeganaya midooda murashaxiinta weli qaylidhaantooda iyo cabaadkooda ayaa baxaya, iyada oo sidoo kale ay sheegayaan in uusan go-aankooda waxba iska bedelin oo ay diyaar u yihiin inay carqaladeeyaan hawsha doorashada. Haddaba arrimaha la isweydiinaya ayaa waxaa ka mid ah: haddii aysan tegi karin magaalooyinka ay doorashooyinka ka socdaan, Muqdisho oo la ogyahay keliya inay taalo kuraasta gobollada waqooyi ama midda Banaadiriga, miyay rabaan inay u carqaladeeyaan ammaanka guud ee qaranka? Haddiise ay awood leeyihiin oo waxa ay sheeganayaan run ka tahay, maxaa u diidan in ay tagaan magaalooyinka kale ee maamul goboleedyadu ka taliyaan oo ay howsha doorashadu ka socoto? Waa qodobkayaga ee doodda. Idinkuna muwaadin, maxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Afkaartiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Janaalka subscribe aadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Daawade, haddii aad jeceshahay inaad noo soo gudbiso wixii xoogay macluumaada, waxaad wici kartaa xafiiskana magaalada Muqdisho adigoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Waa nambar Soomaaliya, 0613936634. Imanka aynu gudagallo wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Marka hore waxa aynu ku bilaabaynaa madaxweynaha qarankan Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kusii jeeda magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa uga qayb geli doonaan furitaanka koobka kubadda cagta ee dalalka Carabta, iyada oo sidoo kale madaxweynuhu ka qayb geli doono kulamo kale oo muhiim ah inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Casuumaad rasmi ah ayuu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo sidoo kale madaxweynaha inta uu ku sugnaan doono magaalada Dooxa uga qayb geli doono kulamo muhiim ah oo uu markaasi la qaadan doono madaxda dowladda Qatar oo ugu horeeyo amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, iyada oo sidoo kale kulan uu la qaadan doono mas-uuliyiinta dowladda Qatar. Geesta kale, war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in kulamada ka dhici doona Dooxa ay ka soo bixi doonaan qodobo muhiim oo ka mid yihiin iskaashiga dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Dhinaca kale, ila diblomaasiyadeed ayaa u sheegay Shacabka TV in kulankani Ama safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar aad walaacay ugu muujinayaan raggii sheeganayay midowda murashaxiinta. Xogaha isa soo taraya waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo dhowaantan casuumaad u samaysay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee Xasan Cali Kheyre oo berii lasoo dhaafay halka ku sugnaa, in ay kala hadashay dhowr arrimood oo ku saabsan in Kheyre uu taageero kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kheyre ayaa la filayaa in uu beri ka noqdo waxa ay kooxda mucaaradka Soomaaliya mar kale ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho ee carqaladeynta howlaha doorashooyinka. Xasan Cali Kheyre ayaa lagu qanciyey inuu yahay qorshaha labaad ee dowladda Qatar, sidaa daraaddeed uusan iska luminin fursadaasi qaaliga ah. Warar kalena intaa waxay raacinayaan in dowladda Qatar sidoo kale ay saxiixi doonto dhaqaalaha ku baxaya kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay markii horeba isu taagtay in ay bixiso. Haddaba haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka dego Dooxa iyo wixii kasoo kordhaba, waxaad kula socon doontaan wararkeyga ee dambe ee isha ku haya shabakadda wararka ee Shacabka TV. Kooxdii qalidhaantooda lala joogi kari la'yahay ee midooda murashaxiinta sheegtay mar kale waa ay dhawaaqeen, iyaga oo sidoo kale odhanaya waan sii wadi doonnaa carqaladeynta howlaha doorashooyinka. Waxay kooxdu mar kale ku goodisay inay isbaaro u dhigi doonaan kuraasta golaha shacabka ee haatan ka socota gobolada dalka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iminka waxay u muuqdaan kuwa ku fashilmay saaxadda siyaasadda dalka. Maalin kastana waxay warbaahinta la taagan yihiin dood aan dhammaad lahayn. Waxay iminka soo celiyeen hadalkoodii ahaa saamileyda siyaasadeed, taasi oo ay ku xigto Muqdisho ayaan soo geli doonaa maleeshiyaad iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidanka oo ay qorsheynayaan mar kale inay ku carqaladeeyaan xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiyiinta qaar waa ay ka soo horjeesteen damaca waalida ee kooxda. Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana barsaabkii hore ee maamulka Puntland, ayaa fariin adag wuxuu u diray kooxda si sheegata midooda murashaxiinta oo uu ku eedeeyey in tintooda aysan dhinac u xiimin, sidaa daraaddeed in kooxda warkooda uu noqday mid macno beelay, isla markaana ay isqiimo tireen. Hadalka Cabdiweli Gaas waxaa ka mid ahaa sida tani.
Midowga Musharaxiinta dhaliishooday leeyihiin. Runtii anigu waa dhaliilaya, sababtoo ah waxa weeye yani marna ma hambalyeyn kartid, marna ma diidi kartid. Marka waxaan rabaa timahooda inuu dhan wada xiirmo oo wixii khalad ah ay diidaan oo ah mataqaanaa regardless, ama aqalka sare ha noqdo ama aqalka hoose ha noqdo ama saaxiibka ha kusoo baxo ama isku soo bixin, wixii khaldan waa khaldan yihiin. Marka fikirka ah dadka soo baxayaahi, dadku ma xumee, processkaa xun. Haddii processku xun yahay, qofka kusoo baxana waa xun yahay. Marka waxaa la rabaa in ay consistent ahaadaan, aragtidoodu ay tahay mid consistent ah oo mar walbaaba dhanka wanaagsan inay ka hadlaan ba loo baahan yahay.
Kaasi wuxuu ahaa, sidaad maqlayseen daawadayaal, Cabdiweli Gaas, barasaabkii hore ee maamulka Puntland ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo runta u sheegayey raggaasi sheegta midooda murashaxiinta oo mar weliba oo ay dhawaaqaan hadalka ka soo yara dibnahooda uu yahay waxaanu qalqal geli doonaa ammaanka magaalada Muqdisho. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, haddii kooxdu ay raadinayaan saami siyaasadeed ama wax ka maqanba, waa maxay sababta isugu xirayaan danta qaranka iyo sidoo kale dantooda gaarka ah? Maxay ummadda Soomaaliyeed mar walba ugu hanjabayaan ammaanka ayaan ku ciyaari doonaa, qalalaasa ayaan geli doonaa magaalada Muqdisho? Halkaasi soo ma aha in kooxdu aysan ka naxaynin waxa la yidhahda dan Soomaaliyeed, balse keliya ay eeganayaan dantooda gaarka, wixii ka hor imaadana ay diyaar u yihiin inay carqaladeeyaan. Arrinkani ayaa ah inay fahmaan shacabka Soomaaliyeed oo ay meel kaga soo wada jeestaan kooxaha danleyda ah ee siyaasadda Soomaaliya ku dhex jirta, mar walibana diyaar u ah inay markaasi carqaladeeyaan hawsha socota ee doorashada Soomaaliya. Markii hore iyaga ayaa ku qalidhaaminayay doorashada hal la bilaabo iyo waa in howlaha doorashooyinka ay socdaan, balse iminka oo kuraasta soo xulideedu ay socoto, haddana waxay leeyihiin kuma qanacsani doorashooyinka socda iyo xildhibaanada soo baxay. Rabitaankooda ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah xitaa in la hakiyo doorashada socota oo shir la isugu yimaado. Dhinaca kale, wararka uu helayo Shacabka TV intaasi waxay raacinayaan in lagu kala tegay oo ay fashilmeen kulamadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale kooxdan uga socday magaalada Muqdisho. Haddaba ninka gaaban ee mar walba kooxda u hadla ayaa isagu waxa uu ku doodaya sida tani.
Bulshada Soomaalida meel kasta ay joogaan waa salaaman yihiin. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, Golaha Midowga Murashaxiinta mowqifkiisii ku aadanaa Arrimaha socdo in wax iska bedela aanay jirin, uuna aaminsan yahay waxa socda in boob qaawan oo aan doorasho ku sheeg doorasho lagu sheegi karin. Intaas waxaa sii raaco, kulamadeenii aan la yeelanayna dadka kala gedisan waxay ku salaysan yihiin in arrinkaa la saxo oo waxa saxayana ay noqdaan saamilayda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya inay isu yimaadiin oo ay ka wada shiraan hanaankii la iskulana go'aamiyo hanaan loogu gudbo doorashooyin marka horena la aqbalsan yahay, marka dambena meel maro, dalka u horseedo deganaansho, nabad iyo siyaasad dadka Soomaaliya ay uga baxaan xaaladaha murugsan ee xagga dhaqaalaha ka hayso, xagga siyaasadda ka hayso, xagga amniga ka hayso, xagga hubitaan la'aanta mustaqbalkana ka hayso.
Haddaba sidaad maqasheen daawadayaalkaasi wuxuu ahaa ninka gaaban ee lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geelle oo kooxda u hadlayey. Wuxuu shirarkooda uga socdaa hotelka lagu magacaabo Jaziira ee magaalada Muqdisho. Haddaba haddii ay shalay ku doodayeen waa in la guda galaa doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka, maantana ay leeyihiin siday wax u socdaan ayaan ka soo horjeednaa, halkee ayaa loo raaci karaa kooxdu? Soo hadalkoodu ma ahan dibi fadhiga ka yeeray oo waxay doonaan iskama sheegayaan. Hadba wixii ka soo kordha waxaanu eegi doonnaa howlaha doorashooyinka xaladii ugu dambeeyey ee dalka, iyada oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay doorasho mar kale ka dhacday ay ku soo baxeen tiro xildhibaano oo ilaa ay saddex ka badan, mid ka midna xitaa uu ka tirsan yahay xisbiga mucaaradka ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee xisbiga Wadajir. Haddaba xildhibaankaasi oo xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka tirsan waxa uu leeyahay cadaalad ayay u dhacaysaa doorashooyinka Koonfur Galbeed, sidaa daraaddeed Koonfur Galbeed laguma eedeyn karo in doorashooyin aan cadaalad ahayn ay qabanayso. Gabagabadii haddii aynu isha marino wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa tilmaamaya ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni in ciidan kale oo horle ku daabulayo dhanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Tallaabadaas isdabajooga ee Saciid Deni ku howlayahay waxaa kasoo horjeestay ismada dhaqanka ee Puntland oo Saciid Deni hawada u marsiiyey fariin kulul oo ah inuusan ciidamo ku daabuli karin magaalada Boosaaso, wixii ka dhaca magaaladaasina uu isaga mas-uul ka yahay. Dani oo iminka tabartiisa ogaaday waxaa la leeyahay wuxuu door biday wadaxaajood inuu la galo hay-adda BSF ee Puntland kadib markii uu dareemay awoodda hay-addaasi, halka sidoo kale ay sii kordheen boqolaalka askar ee maalin weliba ku biiraya ciidanka BSF. Dhanka kale haddii aynu u egno, Turkiga ayaa kusoo bandhigay gudaha dalkiisa kumanaan askar oo ka tirsan qaybta Gorgor ee kumandoska Soomaaliya, kuwaasi oo tababar loo soo xiray. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo baryahan ku sugan dalka Turkiga. Waxaa soo laabatay sharaftii iyo qubaddii ciidanka Soomaaliyeed, iyada oo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadaalkii ugu xooganaa ku bixisay dibudhiska ciidanka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa maanta waxay leedahay rajo wanaagsan oo xagga quwadda ciidanka ah. Warkii oad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka Shacabka TV waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna gobolba iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsana, aniga waa tegay, caruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, cuna halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, gaajo ima aluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan haynin. Caruurtaas yaryariista ah halaga ejersado.